Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu umuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Dhib bay ku qaaday oo dhib bay ku dhashay oo dhib bay ku xambaartay oo dhib bay ku nuujisay ilaa uu naaska oo cunto cuno. 30 bilood isugeyntood ayay la rafaadsan tahay, 2 sano iyo 6 bilood ugu yaraan hadduu ilmahaasu 6 bilood ku dhasho, iyo 2 sano oo nuujin ah ayay la rafaadsan tahay, cidina aanay ogeyn xaalkeeda, dhibkeeda. Aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu sariirta intuu iskaga seexdo markaad uurka hooyadaa ku jirtay cashadiisa inta cuno uu iska seexdo, iyadu ma seexan, waa taa haysaa, isma gedin karto, aada uma fadhiisan karto. Hadday socoto waad ku taagmaysaa sidii qorigii oo dhigihii caloosheedaad ku jirtaa. Hadday gaari fuusho, hadday diyaarad raacdo, hadday dhulka socoto, hadday kursi fadhiisato, adigii bay ku dhowraysaa, dhibkeedii bay la hagooganaysaa, xanuunkeedii bay qarsanaysaa. Cidna uma sheegan, cidna wax kamay weydiisan, cidna ma ay dhihin waxa laygu siiyo. Xanuunkeeda Ilaahay unbaa qadari kara, dhibka ay marayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa og, cid kaleeto u ogi ma jirto. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqeeda weynay, jannadana lugaheeda hoosteeda ka dhig. Lugaheeda maxaa lagu yidhi? Lugteedaad ka hoosaysaa waay. Hooyadaa wejigeeda lama sinid, madaxeedana madaxaaga lama simi kartid, si taaganna horteeda uma istaagi kartid. Lugaheeda waa inaad fadhiisataa weeye. Ilzam rijlahaa. Booskaagu waa xaggee? Booskaagu ma inaad hor istaagto oo saa ula hadashaaba? Maya. Booska aad leedahay oo aad u xaq leedahay waa lugta hoosteeda, lugteeda hoosteeda. Makaankaagu halkaas wa. Waxaad doonto ahow, ama ra'iis ahow, ama maalqabeen ahow, ama mas'uul ahow, ama aqoon-yahan ahow, waxaad doonto noqo. Makaanka aad leedahay hooyadaa markaad soo hor istaagto, dadka kale si toosaad u hor istaagi kartaa, laakiin hooyadaa uma hor istaagi kartid. Makaankaagu waa lugta hoosteeda. Ilzam rijlaha fa hama aljanna. Waa haddaad janno doonayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku sheegay dhibkeedaas. Saas darteed ayuu Alla subxaanahu wa tacaala labada waalid markuu xusay si gaar ah mar walba hooyada loo xusay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahraa. Suuradda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahy: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tuطichhumaa وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Allah subxaanahu wa tacaala hooyadu wuxuu sheegay midda nebiyada wanaagsan dhashay inay tahay, midda saalixiinta soo korisay inay tahay, midda dadka mujaahidiinta soo korisay inay tahay. Halyeyga goobaha ka hadla hooyaa soo dhashay, hooyaa soo hayn jirtay, hooyaa soo nuujisay, hooyaa soo ciyaarsiisay, hooyaa cunto soo siisay, Hooyaa kaadida iyo xaar ka soo dhaqday, hooyaa dharka u gelin jirtay, hooyaa soo soco haliyeyoo dhihi jirtay, iyadaa soo cayaarsiin jirtay. Hooyadu waa waddada ay soo mareen dhammaan nin kasta oo tilmaaman oo saalix ah oo wanaagsan ama mujaahida ama caalim ah ama sheekh ah ama munfiq ah ama hani ah ama ra'iis ah ama geesi ah. Dhammaantood waxay soo mareen hooyay soo mareen, hooyo dhabteeday soo mareen, hooyo caloosheeday soo mareen, hooyo naaskeeday soo nuugeen, hooyay la soo ciyaareen, hooyaa soo ciyaarsiisay. Macallinkii koowaad hooyo u ahaa, afka soo baray, hadalka soo baray, cuntada soo baray, dhaqanka soo baray, hooyay ahayd. Hooyadu saas darteed buu Ilaahay xaqeeda xaqiisa ku xejiyey, shukrigeeda loo mahad celiyana shukrigiisa ku xejiyey. Laguma xejin mahadcelinta bani aadam kale, laguma xejin, laa cid kale, waalidiinta keliyaa lagu xejin, oo weliba hooyadu horrayso. Xaaskaaga laguma xejin, carruurtaada laguma xejin, walaalaha laguma xejin, saaxiibbadaa laguma xejin. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Cibaadadii Ilaahay ka bacdigeed wuxuu ku xejiyey Alle subxaana wa tacaala waalidiinta. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagu ku xejiyey. An ishkur lii waliwaalidayka, ii mahad celiyo, iigu shukri abuurkii aan ku abuuray Alle subxaanahu wa tacaala uu khalqigaaga lahaa. Humma labadii sababta u ahaa waliwaalidayka, iyagaa markaa ku xiga shukriga Ilaahay qof aad ku shukriso. Ilzam rijlahaa, booskaagu marka waa lugteeda hoostiisa, ma madax taagi kartid, hadalka kuma celin kartid, indhaha xataa kuma xijin kartid wejigeeda. Iska dhaaf inaad la hadasho oo hadal hadalkeeda ka sarreeya aad ku hadasho. Inaad isla sinto xataa ma aha horteeda aad isla sinto, ma aha baarinimada ka mid maaha, waa caaqnimo inaad isla sinto. Hadalkaagu inuu hadalkeeda la sinaado lama oggolaa, inaad isku dhereriso lama oggolaa. Iska dhaaf inaad ka hato ama uf aad tidhaahdo ama maxaad sheegaysaa aad tidhaahdo ama waxaad ku hadlaysaa waa qalad aad tidhaahdo, taasu meesha ma taallo, taasu meesha ma taallo.